Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo khadka telefoonkan kula xiriiray. Sidaad la socoteen, maanta waxaa dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Garowe, ka dhacay doorashadii madaxtinimo ee dowlad goboleedkaasi Puntland, halkaasi oo tartan adag oo ku dhex maray musharaxiintii xilkaasi soo taagay ugu dambeyn mar kale dib loogu doortay madaxweynihii shantii sane ee ugu dambeeyey soo maamulayay dowlad goboleedkaasi, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu mar labaad hantiyey xilka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Mudane wasiir, marka hore soo dhawow. Kadib doorashadaasi dabcan waxaad ka mid ahay dadkii sida tooska ula socday. Maxaa kaaga baxay qaabka doorashadaasi u dhacday iyo fariintaada ku aadan dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nuur, walaal, aad iyo aad ayaan ku salaamay, aad baan kaaga mahad celinayaa interviewgan. Runtii marka koowaad waxaan rabaa in aan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland inaan u hambalgeeyo. Waxaa dhacday doorasho taariikhi ah oo si nabad ah ku dhacday, sidii kuwii horeba ay ku dhici jireen, laakiin markana uga duwaneed. Waxaa la filayay in maaragtay colaado, dad badan baa waxay ka cabsanayeen inay colaado meeshaasi ka dhacaan, laakiin runtii waxaa caddaatay dad khubaro ah oo majuur ah, dowladnimo yaqaano, inay meeshaasi isugu yimaadeen oo caqliga uu shaqeeyey. Markii ugu dambeysay si fiican ay doorashadaas ay ku dhacday. Waxaan si gooni ah usii hambalyeynayaa walaalkeen Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ku guuleystay doorashadaasi oo si aad iyo aad u wanaagsan ku dhacday, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cusub oo Lugatoor, oo ah nin aan saaxiib ahay, islana soo shaqaynaynay xilli anigana ahaa wasiirka gaadiidka, isagana uu ahaa wasiirka gaadiidka, wada shaqeyn buuxdana inaga dhexaysay. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay ahayd xilli adag ayay Puntland soo martay oo tension badan uu taagan yahay oo wax badan ay loo haystay inay hakad galeen, laakiin waxaan aad u faraxsanahay maanta inaan ka hadlayno doorasho si wanaagsan ku dhacay, dadkii oo iswada salaamayo, faraxsan, maanta dabaaldeg ay ka dhacayso Garowe ayaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, mudane wasiir, Siciid Cabdulaahi Deni oo 5 sano soo maamulayay Puntland, ku haminayay doorashadan inay noqoto doorasho dadweyne oo qof iyo coda, balse caqabado yimid oo dhinaca mucaaradka u badnaa markii dambe aqbalay inuu doorasho 66 xildhibaana galo, in haddana mar kale dib loo doorto, maxay uga dhigan tahay taariikhdiisa?
Runtii Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku talagalay in doorasho ay dhacdo qof iyo cod ah, doorashadaasi oo markii dambe loo fasiray in isaga ay dan ugu jirto. Hase yeeshee murashaxiin tiro badan ay aaminsanaayeen in ay habboon tahay in la wada aado dhinacaas. Waan aragnay doorashadii ka dhacday meesha iyo sida wanaagsan ay u dhacday. Isagana wuxuu rajeynaya in taariikh deegaanka oo kale ah uu dhigo oo mid lagu soo doortay xildhibaanada ay saas ku sameeyo. Way suurogeli weyday, laakiin waxaa cad dhinac kasta oo la qaaday in dadka Puntland jooga ee wada tartamayay, dadka salaadiinta, shacabka dhammaan inay mar kasta u tanaasulayeen wax kasta, caqabad kasta oo hor timaada, inay fiirinayeen goolka meesha loo socda iyo nabadda iyo danta Puntland inay runtii ay mar kasta ka fiirinayeen. Haddaad xasuusato midii ugu dambeysay ee ahayd haysashada xildhibaanada, waad aragtay siday uga gudbaysay. Runtii aan marnaba la filaynin oo aad iyo aad xaalad u cakiran ayaa haddana si nabad ah looga baxay. Waxaa ka mid ah 17-ka xildhibaan ee Khaatumo kasoo gelayay, iyadana oo ahayd arrin tension badan keentay oo taagnayd, si fudud looga baxay. Marka waxay u eg tahay doorasho u baahan runtii taariikhda lagu qoro, wax badan laga barto, iskuulaadka siyaasadda lagu dhigo, sida ay dadkaasi isu tanaasulayeen, sida ay maaragtay maturity badan, qangaarnimo siyaasadeed sida ay u muujiyeen. Runtii waa wax aad loogu faani karo. Deegaanada kale ee deganahay Soomaaliya waxaan rajeynaynaa wax badan ay ka baran karaan.
Waay, waa u iman doonaa bal waxa laga baran karo, laakiin Marka la fiiriyo Siciid Cabdulaahi Deni dib u doorashadiisa, maxay uga dhigan tahay Puntland iyo dowladda dhexe federaalkaba?
Runtii Puntland waxay uga dhigan tahay xilli kasta oo doorasho la galo waxaa istaago tension ayaa kaca, dhaqaalaha ayaa istaago, dadka iyo deegaanka naftooda waxay galaan, maxaa la yirahdaa, xaalad adag. Marka xaaladaasi ay dhammaato oo hore ay u socoto Puntland oo berri ka bilaabato, caawa ka bilaabdo, dhaqaalihii meeshaas uu furfurmayo oo hore loo soconayo, and reality ay jirto hadda oo clarity ay jirto, dadka ay arkayaan meel cad hadda meeshaas inay maamul inuusan waxba dhicayn. Marka arrintaasna waa runtii waa wax lagu faani kara, sababtoo ah mar alla markay doorasho jirto waad xasuusataa Xamar iyo dhamaan meel kale, mar alla markay doorasho soo dhowaato waxaa hataa habacsanaan ay gelaysaa, dhinaca dowladnimada ayaa hataa waxay habacsanaan badan imaanayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya qolada cadowga inuu ah dhammaantood ayaa ka faa'iidaysanaya. Haddana waxaan ku jirnaa xilli adag oo deegaanadeeni iyo baddeeni iyo dhinac kasta duulaan lagu yahay. Marka Puntland waxay oga dhigan tahay arrintaasi in ay albaab ka soo xirtay oo wax uncertainty badan oo jira inay meeshaas ay naga soo xirtay. Dowladda Soomaaliya iyo dhammaanteedna waxay runtii noo tahay closure fiican, albaab nagu furnaa oo dhibaato nooga soo fool lahayd oo naga xirantay in ay tahay ayay nooga dhigan tahay dhinac kastaba.
Waaya, dowladda dhexe oo waayadii ugu dambeeyey la arkayay in madmadow ku kala dhex jiro madaxweyne Siciid iyo madaxda qaranka, maxay uga dhigan tahay in uu Siciid mar kale soo laabto? Maxaase hor yaalla marka laga hadlayo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland?
Dowladda dhexe iyo madaxweyne Saciid iyo Puntland way isku qasban yihiin, hal meel ayay ka soo jeedaan, cadow kale ay banaanka inoo taagan. Maanta wixii la soo maray marba siyaasadda marka la jooga ayaa la fiiriyaa, dib uma laabto. Wixii hore u soo dhacay iyo tensionka uu ahaa ma noqonayso. Maanta Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni way isku qasban yihiin. Innagana danteena ayaa ku jira inay runtii iyagu wada shaqeeyaan. Waa laba meel, dowladeena federaalka oo xoog leh oo hadda xoog soo yeelanayso iyo dowladda Puntland oo ah dowladda maamul goboleedyada ugu hadda ugu horreysay oo uguna xoogtan, stabilitygeedana ugu fiican yahay. Runtii waa la isku qasban yahay, waxaana cad in mar dhow mugdi mugdi hadduu hore u jiray, mugdigaas inuu hadda uu ka baxayo, maadaama la isku qasban yahayba in la wada shaqeeyo. Si kastaba waa la isku qasban yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Maamulada kale, gaar ahaan idinka reer Jubbaland, mucaarad iyo muxaafadba, maxaad ka baran kartaan doorashada ka dhacday Puntland iyadoo lagu wada qanacsan yahay hoolka laga baxay?
Innagu waxaan ka baran karnaa cashiro runtii aad u tiro badan, sidii aan cashiro kale ooga soo baranaynay doorashooyinka ugu dambeeyay ee waddanka ka soo dhacay. Qofka runtii loo baahan yahay inuu cashirka ka barto waa madaxweynaha hadda hayo xilka Jubbaland, oo loo baahan yahay in sida Saciid Cabdullaahi Deni uu u tanaasulayay dadka ugu nuglaa mar alle marka ay meesha imaado, marka ay danta guud imaado, in uu isaga barto inuu isaga gacantiisa ay wax kasta ku jiraan oo meeshaasi aynan ahayn guri hal qof uu iska leeyahay. Hataa hadday u eg tahay maanta inuu yahay guri hal qof iska leeyahay oo hal qof uu ka taliyo, in reality waxay tahay, sida dhabta abaa waxay tahay, ma aha guri uu hal qof leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deni isaga keligiis ma lahayn, Axmedowana keligiis ma laha, keligiis ma laha. Marka cashirka aan u baahannahay inuu ka barto oon rajeynayno in uu ka barto waxay tahay in doorashada sida meeshaas sanduuqa loo soo dhigay ee la isku tanaasulay, aanan qofna la xirin, aanan qofna la dilin, aanan qofna gurigiisa la jejebinin, qabiilba qabiil kale lagu dirin, oon dadka qoorta la isugu gelinin, oon tensionka adduunka oo dhan reer Jubbaland iyo qabaa'ilka Jubbaland meelaha kala dego aanan qoorta la isugu gelina, qabiil baa nagu soo duulay iyo qabiil kalaa meesha qabsanaya iyo hebel baa qabsanaya inaynan noqonin. Meeshaasi way naga dhexaysaa. Sanduuq banaankaasi in intii la soo dhigo nin kasta uu tawakalo. 13 sano Axmed joogay way ku filan tahay. Hadduu qof kale yimaadana wuu ku noolaanaya meeshaasi si nabad ah. Madaxweynihii hore ee Jubbaland isagoo ah oo wanaagsan sida dadka kaleba ay ugu nool yihiin, Cabdiweli Cali Gaas siduu maanta uu meeshaas u joogay, Faroole u joogay, oo dhammaantood ay fiirinayeen sida nabadda ugu nool yihiin, si la mid ah inuu ku noolaan karo Oo weliba asagoo oo aad u sharaf leh oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jubbaland, in haddii uu wanaaggaa sameeyo in asagana uu wanaag ka dhaxlayo, asagaa loo baahan yahay in uu ka barto.
Waa hagaag, waayahay. Idinku marka la fiiriyo cashirka ka dhacay Puntland, dabcan mucaaradkii iyo muxaafadkiiba iyagoo ku qanacsan yihiin doorashadii ka baxeen, inkastoo aad sheegtay in mar walba madaxweynaha meesha jooga ay tahay inuu taariikhdaasi ka tago, idinka door noocee ah baad ka qaadan kartaan doorashada soo socota ee Jubbaland in ay sidaas oo kale u dhacdo?
Innagu waxaan ka qaadan karnaa sida roolka hadda ay dadkii murashaxiin ahaa ee dibadda iyo gudahaba waddankaba isaga yimid ee Puntland ay ka qaateen, oo ah marka xaaladdu ay cakiran tahay in qof kasta uu miiska yimaado oo wixii la isla toosiyey. And that's waxa aan ilaa iyo hadda dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ee Jubbaland oo qabiil kasta leh ay sameynayeen. Mar alla marka ay wax yimaadaan ama la isku dhego ama wax la isku sameeyo, tanaasulka ay weligeed sameynayeen iyo miiska sida ay u soo fariisanayeen. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, horena waxba oogama dhicin oo qof mucaarad ah intuu yimid Kismaayo oo hadda wax cad oo la taaban karo oo dhibaato ah uu ka keenay runtii maragno. Laakiin waxaan rajeynaynaa haddana in mucaaradku ay ka bartaan biseelka siyaasadeed ee murashaxiinta Puntland ay keeneen oo kale, si cad oo loo campaign gareeyo oo cabsi aanan lahayn, jidka si cad ah oo nabad ah in loo maro iyadoona laga baqaynin in ama wax lagugu sameeyo. Hoolka inaad soo geli karto adiga oo qof Soomaali ah oo deegaankiisa joogo oo murashaxa inaad noqon karto. Iyo in waxaa kaloon ka baran karnaa inteena murashaxiinta ah in murashaxiintu ay yeelan karaan hadaf midaysan, isku aadan oo wanaagga ka shaqeynaya, sida hadda inta aan arkayna habeenadii ugu dambeeyey murashaxiinta qaarkood uu isu imaanayay, wada sheekeysanayay, isu tanaasulayay, fikirkooda mideynayay, wanaagooda mideynayay. Sidaas oo kale innagana reer Jubbaland, innaga oo uusan inoo keenin wax qabiil ah. Haddii qabiil iyo sidaas aan u kala qaybsanno, waxaa dhacayo fikirka ama waxaa ka faa'iideysanayo madaxweynaha hadda fadhiyo oo runtii aad ugu dheer sida qofba kubadda waa la kala badiyaa, laakiin kubadda asaga uu ku badiyo waa sidaas sida dadka qoorta la isugu gelin lahaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hadda cashiro badan laga soo bartay oo mucaaradka ama dadka murashaxiinta ah ee Jubbaland iyagana ay fiiriyaan qabiilka, inayna aragin qabiilka waxa ka shisheeya, ay arkaan, ogaadaan in danta Jubbaland ay ku jirto Jubbaland oo hal ah oo wada midaysan. Haddii qof qabiilkaaga ah uusan ku soo bixin madaxweynenimada Jubbaland, in noloshu ay soconayso. Ma aha inaad haysato qof qabiilkaaga. Waxaan ka hadlayaa qabaa'ilka oo dhan baan hadda arrintaas ka hadlaya, murashaxiinta oo dhan baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waay. Waa hagaag, waayahay. Haddii fariin u diraan ku odhan lahaa madaxweynaha la doortay marka labaad ee Puntland, maxaa fariinood wasiir u diri lahay?
Marka ugu horreysa madaxweynaha Puntland waan u hambalyeeyaa. Marka labaad, in albaabadiisa iyo qalbigiisa iyo dhammaan uu u furo inta murashaxiinta iyo dadkii intii hore ay dhammaan ishayeen, salaadiinta ay ugu horeeyaan dhammaantood. Maanta kursiga isaga ayaa ku fadhiya, ayaa loo baahan yahay in tanaasul badan uu galo, maadaama wixii loo ordayay oo idil isaga hadda gacantiisa ay ku soo dhammaatay. Sidoo kale dowladda federaalka iyo in uu runtii iyo naftooda sidii hore xaaladda ahaan jirtay uu wax ka bedelo, maadaama wixii la isku hayay badi uu soo dhammaaday. Hadda waa la kala guulaystaa, ninka guulaystay waa isaga. Marka in gacan furan uu dadka ku soo dhaweeyay ayaan aan u diri lahaa.
Ya.
Haddii wixii ka dambeeyana midnimada Soomaaliya iyo horumarinta dalkeena in laga shaqeeyo deegaanada uu asaga hadda madaxweynaha ka yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan tahay wasiir. Ugu dambeyntii, maadaama fursaddan aan kugu helay, waxaan jeclahay bal inaan hal su'aal kaa weydiiyo xiisadda toddobaadkan ka taagnayd gudaha dalka, gaar ahaan heshiiskii ka dhacay Addis Ababa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha maamulka Somaliland kala sixideen. Aragti noocee ah baad ka haysataa heshiiskaas iyo xiisadda toddobaadkan ka taagnayd Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdooda?
Walaalo Nuur, dadku heshiis iyo afgarad iyo waxay ugu magacaabaanba, aniga runtii uma arko inuu meeshaasi uu heshiis ka dhacay, inuu is-afgarad ka dhacay meeshaasi uma arko. Waxaa kala saxiixday maamul goboleedka iyo dowlad federaal ah ayaa waxay kala saxiixdeen waxay ugu magacaabeen heshiis, laakiin heshiis ma noqon karo. Heshiisku waxaa saxiixda laba garab oo isleeg, laba dowladood ayaa saxiixda. Marka meeshaasi laba dowladood oo heshiis saxiixday runtii ma jirin. Dowladda Etoobiya oo muddo dheer ay bad hesho ayaa waxay u qaadatay in badda Soomaaliya ay meel banaana taalo oo ay banaankaasi ay ka qaadan karaan. Runtii waana wax aad iyo aad nasiib darro u ah, laakiin dhinaca kale haddaad ka fiiriso, arrintaasi waxay midaysay dhammaan dadka Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ayay runtii ay midaysay meel kasta oo ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ama Khaatuma, meel alla meeshay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrintaasi way midaysay. Waxay really noqotay wax aad iyo aad loogu faani kara. Laakiin damaca baddeena la damacsan yahay waxaa inoo cad in wax hadda bilaabna uusan ahayn, wax si fudud ku dhammaanayn inuusan ahayn, oo innaga aan u baahna inaan marka waxaan dhacaan differenceskeena annaga kala duwanaashayna inaan meel intaan dhigno aan hal meel ka soo jeedsano sida hadda aan ooga soo jeedsano.
Waaye, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan toobdu marka ay noqoto difaaca iyo maaragtay arrintaasi toddobaadkan jirta?
Nuuro, waxaan rabay inaan aan ku daro marka koowaad, marka dadka Soomaaliyeed badi ay lahaayeen wadamada deriska ah safka hore ciidamadooda ma wanaagsana inay gudaha soo galaan Soomaaliya, waxay ku muujinaysaa qof ciidankiisa uu waddankaaga ku jiro deris fiican sida aad ku noqon kartiin ayaa su'aal waxaad arkaysaa in ay su'aal calaama su'aal badan ay saaran tahay. Dhinaca Kenya waxoogaa yar way ka yara dowladsan yihiin oo ka yara reer magaalsan, laakiin runtii waxa weeyaan wadamada ciidamadooda laga joogo waxay tusaysaa awoodeenay tusaysaa, damacooda ayaa sii badanaya. Marka maxaa la yidhahdaa, waddankan Etoobiya waxaa deris fiican inaan noqono, aan wada degannahay, amniga aan ka midaysannahay, ayagana ay dhinacooda naga ilaaliyaan, annagana dhinaceen aan ka ilaalino. Laakiin deris wanaag waxaan ka ahayn haddii uu idin dhex hadduu qolada ayna dhex marto, damaceeda ayaa nagu badanaya. Marka iyada oo marka horeba ay howlo kale inoo dhexeeyeen oo maaragtay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan aan runtii iyo dowladda Soomaaliya aan marka hore ugu hambalyeynaya dhinac meesha ay ka istaageen arrintaas. Hadda iyo wixii ka dambeysana qofka alla qofkii Soomaali ah oo shaki kaga jiray in damaca dowladda Etoobiya ee baddeena ay jirto, hadda waa la arkay. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya in aynan qalbi wanaag iyo naiifnimo aynan qabanin oo sidii dowladda oo kale aan u dhaqanno, xuduudaheena iyo baddeena aan ilaashano, oo qof kasta oo Soomaaliyana inuu waajib ka saaran yahay arrintaas ayaan soo jeedinayaa, oo vigilant la noqdo, lasoo jeedo oo maaragtay indhaha aan ku hayna baddeena iyo dhulkeena.
Waa hagaag, aada iyo aad baa umahadsan tahay mudane wasiir, aad baa kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale adigana aad baan kugu mahadcelinaya.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa khadka telefoonkan aan kula xiriiray wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo aan wax ka weydiiyey doorashadii ka dhacday Puntland iyo weliba qadiyadda toddobaadkan ka dhex taagneyd wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hibo Home Collections.
Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.